من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب، يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
وبعد، culimada khayr Allah siiyo. Marka hore wixii madaxayga ku jirayba markii Sheekh Cabdalla iyo Sheekh Xasan inta u dhaxaysay soo fadhiisteen way kala dhumeen. Waxaan rabaa, khayr Allah siiyo, wixii dhihi lahaa waa la dhahay, waa la dhameeyey. Hal kelimo baan ku dari lahaa oo dhanka macallimiinta ah. Horta waxaad ogaatiin dadkan inta fadhiya iyo dadkan inta fadhiya kulli waxay wada saaran yihiin hal tareen, waana isku shaqo. Sheekh Xasan iyo Sheekh Daawuud iyo cadaadi, marxalad cadaadiya dhan macallimiin bay noo ahaayeen thanawiga, yani Ictisaam. Sheekh Camiri waa warkiis hadda waa laidiin sheegay, waadan taqaaniin, khayr Allah siiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala suu Sheekh Cabdi Wahaab sheegay, man sanna sunna xasana inay noqoto, wayna sii soconay khayrka Ilaah idinkii. Waxaan rabaa, aniga dowladda maan joogin, laakiin inta hadda aan joogo wax badan aan ka faa'iidaystay talooyinkii ragga meesha fadhiyana. Waxaan rajayn nin walba waxbaa maskaxdiisa ku jiray markuu dhegaysta. Dad badan baan fiirinaya oo madaxa saan ka siinahaya. Waxaa laga yaabaa qofkaas waxyaalo u degsanaa inuu arkay inay shaqaynaynin. Waxaan ku talin lahaa Sheekh Cali Cukaash uu sheegay, khayr Allah siiya, dowladda iyo faa'iidadeeda iyo wixii in la muraajaceeya. Waxaan ku dari lahaa kelimo kaloo muhiimsan oo ah wixii la bartay in la tadbiiqiyo, waana ahamu shay, waa wixii la bartay in la tadbiiqiyo. Khadka carabiga, nasakha, ruqcada, tacliiqa, thuluthka markii la barana, waxaa arki jiray dad qalin pencil markay ku qoraan aad leedahay kombyutar miyaa lagu qoray? Qalinkan caadiga oo xibriga markii loo dhiibana tiisa 20 sano u haystu la soo bixi. Maxaa maqan markaan? Iswaafajintiyaa maqan. Markaan in lagu laabto Ilaahay idinkii tadbiiqa loogu laabta oo wixii la dhaqangeliya, bidaayadii ay sii socota. Ragga waaweyn oo culimmada meesha fadhiya, khayr Allah siiya, ayagana doorooyinka loo sheega si ay ugu qayb qaataan makaan waasica oo loo heli kara hool weyn oo hal mar ay ka qayb geli karta. Waxaa lii sheegay, dadka dowladooda ii sheegeen, macallimiinta qaar markay 2 beri socoto inay imaadeen. Waad dareemi kartaa galaas 40 qof ay gashay waa lagu gubani, ka badan lama geli karaa. In meel waasac loo helo, walow masjidba ha noqoto qayb ka mid ah dhankaa in lagu sameeyo. Walaalahay macallimiintana oo anigana aan ka mid ahay, wixii aan maqalnay aan dib ula noqonno, aan bedelna. Aad waxaa loogu soo celiyey tarbiyada iyo shabiixda, garaaca dhihi maayo, waan ka bedelaya shabiixda, ayadoo la wada sharci ahaanna ta'diib ahaan loo garaaca dumarka. Markii la lahaa fadribuuhunna wadribuuhunna, yani culimmadu waxay ku fasireen darban hayra mubarix, garaac aan wax bararinin. Marka insha Allahu tacaala si culimmada ay ka hadashay in garaaci uu noqdo, macallimiinta qaar wuxuu ka noqdaa intiqaam, argosi. Argosi hadduu noqdo, sharcigana raad kuma laha, waxbana laga faa'iidi mahaya. Qaar hataa aniga waxaan garanay dad badan oo garanay inay jiraan, waa laga yaaba gaar ahaan dadkii galbeedku jeer ka imaaday, ilmo isbitaal la dhigo hataa calooshooda ay shaqaynayn hadda. Markaan bal darbiga inuu noqdo uu tirnaanin, laakiin uu noqdo ta'diib. Waalidkaba ilmihiisa u garaacaa, ta'diib u garaacaa, macallinkana waa waalid labaad. Wixii maslaxa loo arkana la sameeyo, da'dana la fiiriyo. Culimmada qaar baa waxay dhahaan 10 jir cunug ka yar waxbarasho ma looga garaaci karaa? Dad badan baa qaba inay xaaraamta. Maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen xadiidka Nabi sal ly slam, wuxuu ahaa ilmihiina salaada amra, 7 markay gaaraan, 10 markay gaaraan u garaaca. Marka halkaas waxaa laga qaadan dheh tacliintina 10 iyo wixii ka koreeya ta'diibka hataa uu bilaabanaya. Markaan khayr Allah siiyo barnaamijka in lagu baraarugo lagana faa'iidaysta. Malabka ninkii dhadhamiyey unbaa garanaya, idinkaa dowladda arkay, lagu laabta oo hadhow macallimiinta laga codsado, gurub la samaysta. Dugsiyaalkana waxaan kula talin lahaa nuqdadaas ii dhiman, ilmaha yar oo soo barbaari oo Sheekh Cabdalla khayr Allah uu sheegay in caqiidada wax kasta laga dhisa. Waxaan ku talin lahaa meesha macallimiinta dugsiyaalka jooga waa laba qaybood: macallin muddo badan macallin ahaa oo hayiin ah oo khibrad leh, iyo macallin laga yaaba dugsiga inuu ka dhameey ama hadda dugsi kale uu ka soo dhameey lasoo qoray. Ilmaha yaryarka oo carabkooda in la taqwiimiyo oo la toosiyo u baahan in loo dhiibo dadka hayiinka ah, dadka hayiinka ah oo wixii khaldan fahmi kara loo dhiiba. Tajwiidkoodaasna ayaga waxaa laga yaabaa inay nadari ahayn oo carabkooda la saxo. Hadhow intaan kale meesha aan saa ku lahaa saasaa loola jeedaa, idhaaraa loola jeedaa, waa iska hagaagi. Dadka in barnaamijka aada loo
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan xafladan dowladii soo socotay maanta khitaamkeeda aan joogno, inta ka soo wada qayb gashay dhammaan nin kasta waxaan ku salaamaya maqaamka asku joogo, haddaas macallim yahay, haddaad sheekh yahay, ayu nooc maqaamkiisa ayaan ku salaami salaamta islaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. War waa la dhammaystiray, wax dhimin ma laha.
Ilaa an nashkura Allaha subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay ku mahadin. Uma waxa waye juhdigan iyo dowradan raggii soo qabanqaabiyey, nooc kasta iskugu jiraanba ayagana shukri ay iska leeyihiin. Ilaahay baanan ugu mahadinaynaa. Ana war weyn inaan sii sheego maaha, warka culammada iga horreysaa dhammaan dhan kasta ka soo koobtay, taas ayaanan ku guuraynaa. Halka shay oo nan ku siyaadana waxay tahay, waxaad ogaataan ragga walaalaheenna ee noo daadihinaya macallimiinta waa ardadii meeshaan ka tagtay oo wax soo baratay waaye, meel kale kama imaadin. Marar qaar waxaa dhicaysa dowraadka wadaaddo kaloo meelo kale ka imaaday inay noqdaan, laakiin waa ardadii inta wax ka baratay khaarijka ka soo bartay, halka haddana wixii Ilaahay ees maarata soo garansiiyey ummad u faa'iiday, wax weyn waaye. Waxaan filaa dowladan nooceedu waa kii hadda ugu horreeyey. Meelo badan waxaa laga dhawaajiyey maxaa loo ballaarin weeye. Kolley in la ballaara dhici karta, laakiin sidii dadka u gaarta. Tan waa tijaabo. Ilaahay haddii yidhaa waa tijaabad ugu horreysay inay hirgeli kartana la fiiriyo, waa in hirgesho. Tan dambe Ilaahay cumri ninka siiya insha Allah way imaan doontaa, aanan la dhiminin. Raggiina way joogaan macallimiinta ahaa, raggii soo qabanqaabiya dhammaan. Insha Allah midka weyn oo meesha ida meel ka sii weyn lagu sameeyana way dhici doontaa Ilaahay nafta noo daaya. Hortaas insha Allah lagu bishaaraystaa, waa shay khayr weyne. Halka shay oo muhimka waxay tahay, waxaan oo dhan waxaa lagu gaari karaa isku xirnaan. Magaaladan sida ogtihiin 92-dii iyo meelahaas markii mu'asasadii Alxarameyn Sheekh Camiri maxaa xafidahullah uu barnaamij keenay in yar baa yaad. Hadda hawshii waa ka weynaatay. Miiqaad dugsi haddaan la xisaab magaaladan ku taash waa sii ballaaran, aad bay u tiro badan yihiin. Wax badan marka waxyaalaha hadda inay mulaaxadaadka ka mid ah, oo markii hore dugsiyadii hore watay cayow la dhammayni jiree, maxaa 10 sano loogu qaaday Sheekh Xasan ka dhawaajinaya, wax badan baa iska bedelmay meesha, hawl badanaa isbedeshay. Alxarameyn waxaa dhici kartaa maalintii wadaadadaas ugu horreysay Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi Muuse iyo raggaa la keenay, dhaqaale ahaan waxay qaadeen wax aad da'iil bay ahayn oo aad u yar, laakiin wax weyn oo la tiiginaya waxay ahayd in la gaara dacwo iyo dad mire la soo saara. Muddo yarna way ku mirdhashay ikhlaaska. Awal shay waa lagu celiyay al-ikhlaas. Hadda waxaa dhici karta dugsiyaalka way bateen. Marar qaar waxaad dhici kartaa hadafkii loogu tirigelay inay wax yar ay ka sabirraxoto oo dhaqaale raadin ay meesha soo gaarto. Hadday hawshaas gashana aad bay u adkaani. Waxaa nabigeena ka sugan inuu yidhi aakhiru zamaanku waxaa imaan doona qowmun yatacajaluunahu walaa yata'ajaluunahu. Xadiidka waa la fahma maynaa. In badan Qur-aanka waxaad ku aragteen ambiyada Ilaahay laa asalukum caleyh ajra, idooba loo baahan yahay oo dhaqaale loo baahan yahay, laakiin dhankaas in la fiiriyo waayo. Warkaydi waxaan kusoo koobayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo barwaaqahana waafajiye. Hadda dhowr shay baan joogana, waxaan u fadhina waa Qur-aanka kariimkahay maamuuskiis, waa nicmo. Ramadaan oo gabagaba ah oo 10-ka ugu dambeysay qiimaha aan toogana idin waa nicmo. Roob Ilaahayna siiye oo barwaaqo ah waa nicmo. Caafimaad Ilaahayna siiye waa nicmo. Kullu hada nicam oo waxa Ilaahay loogu shukriye subxaanahu wa tacaala, dhammaanna Ilaahay xaggiisa ay noogu imaado. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, Allah ayaana siiyey. Jazaakum Allahu khayr jazaa. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa middaa mid ka weyn inay maaragtay noo dhici doonto insha Allah. Waxaa kaloo codsi aniga ah culummada hadda meeshaan tasxiix qur'aan ah, Sheekh Maxamed Khaliif xafidahu Llahu tacaala, rag badan baa ka kala joogo laga bilaabo inay waxay qaybo sidii dugsiya loo furay, qayb dugsi oo ardada lagu tasxiixiyo, weliba dadka weyn kuwa yar oo qur-aanka soo dhameey, barnaamijkaas in la bilaabana waa fikrad nafteeda inaan soo maanta loo baahan yahay la keena. Intaas ayaan kusoo koobayaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dhammaan khayr alla waafajiya.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Annaga haddaan ardayda ahaynay oo maaragtay sagaalkaas beri aan ka faa'iidaysanay dowladda, Horta awalan waxaan u mahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo na waafajiyey dowladaas markii oo maaragtay Sheekh Cusmaan iyo rag ay noo calaamiyeen. Kolley dad badan oo istasjiilay oo maaragtay magacahooda istasjiiliyeen oo maaragtay bil iyo walax diyaarsanayeen ayaa jireen. Ka bacdi dowladda markay noo bilaabatay, awalan culummo maaragtay rag oo reer Wajeer culummada maaragtay noo imaaday ay ahayeen, aad baan ugu faa'iidnay, waana mahadsan yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintaas asagaa siiyo. Runtii dowladaas waan ka faa'iidnay, ardaydii joogtay waan ka faa'iidnay. Waxaan ka faa'iidnay culuumul qur'aan. Waxyaalaha ugu muhiimsan oon baranay waxay ka mid ahaayeen afar kitaab oo maaragtay culuumul qur'aan iyo mid oo tarbiya oo maaragtay kayfiyat tadriis alqur'aan alkariim ayaa jirtay. Waxyaalaha kale dowriyooyinka kale ugu fiicneed waxaa ka mid ahay runtii afar kitaab, afarkaas cashar oon qaadanayni, mid oo tilaawo oo qur-aanka layska saxay moogay, inta kale kulli waa la dhameeyey. Inta badan dowrooyin kitaabaha waa la bilaabaa, iyagoo dhex joogaana laga taga, laakiin dowladan macallimiinta waxay ku dadaaleen inay kitaabihii dhammeeyaan. Arday welina waxaa ugu sii fiicnay dadka isku mustawmeen, dad carabiga fahmaa iyo dad aan fahmayn iskugu jireen, af Soomaali caadi ayaa loogu tafsiiray, si fiican aynu dhammaysteen kulli. Maaragtay qofka kasta oo meeshaad joogay waxaan u malaynaa inaas maanta kitaabka isaga ku ceshan karo. Marka Ilaahay khayraas iyo culummadaas way noo dadaaleen. Waxyaalaha muhiimka oon baranay waxaa ka mid ahay barnaamij waxa culuum tajwiid ka mid ah oo la yidhaha alwaqf walibtidaa. Alwaqf walibtidaa runtii annaga maaragtay intii hore kitaabka culummadeenna horta asal hore maaragtay qur-aanka baadiya noo soo marta, ayaga alwaqf walibtidaa ma u kala baxsaneen, miyay rabaan oo ku istaagayeen, miyay rabaan oo ka bilaabanayeen. Laakiin hadda waxaan fahnay markii oo barnaamijkaas cilmi ahaan noola fahamsiiyey in meel qofka hadda isku bilaawda ay khatar galay. Bilmithil wa aqsamuu billaahi jahda iimaanihim laa yabcathu Allah, ayadaas laa yabcathu Allahu man yamuutu magi la dhaha, haddaas qofka laa yabcathu Allahu man yamuutu aska bilaawda, wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim hadday qofka markaas haddana ka bilaawday laa yabcathu Allahu man yamuutu, waxaa waaye maxay noqonaysaa? Wax oo maaragtay lasoo saaraba inay jirin. Marka barnaamijkaas oo kaleeta qur-aanka ka buux oo maaragtay hadda mihii ku istaagtay inaad gadaal u noqotid oos macnihii isku soo xirtid waa. Laakiin haddii maaragtay mihiis rabtid iskaga bilaawd meeda ninkii oo maaragtay culummada oo fahmayeen, waxaa waaye waxay ku garanayeen inaas maaragtay waxaas akhrinay aasba fahamsaneen. Waxaan baranay haddana oon ogaanay alwaqf walibtidaa inaas ku xiran yahay macnaha qur-aanka tafsiirkiisa in la barto, oo culummada ninkii aan tafsiirka maarata macnaha qur-aanka aan garanayn inaas alwaqf walibtidaa asfahmayn. Waxaa kaloo isku xiran yahay culummada culumta luqada iyo sarfiga iyo balaaqada ayaa isku xiran yahay. Marka insha Allah waxaas ayaan faa'iidnay oo maaragtay dowladda ina cilmiga nala wala baray maahin, laakiin indhaha ayaa noola furay. Marka hore usii soco waan ku tusi waay. Marka jazaakum Allahu khayran leenahay culummadaas, aadaan u mahadsantihiin, cilmigiis noo soo barateen waa ka faa'iidnay, Ilaahayna khayraa in siiy. Culummadiis maaragtay meeshaan joogto ayagana aan isla faa'iidaysanayni, waxaa waaye aad ay u mahadsan yihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Magaalada sankeeda adinka haysiin hadda la joogo, xaaladda hadda la joogo, xagga dowladda noqota, xagga shacabka noqota, dhinac kastaba. Waxaan rabaa inaad noo suurtagelisiin hool magaalada isku leedahay oo lagu qabto dowraadka, muxaadarooyinka iyo waxyaalaha guud oo saan kale lasugu imaaday ummad ka faa'iidaysa meel lagu qabto. Kuma qasbanan inaan kiraysano hool oo lacag ay nooga baxayso, qasab maaha. Wax ugu yar oo la hagaajin kara inay tahay yaa muuqato. Codsi waa iga codsi, raallina ahaada. Codsiga labaadan wato waxaa waaye magaalada intaan dhan oo Wajeer hal maktab hataa ma laha oo wax laga daalacaysto. Haddii aas maxaa ahayd khudbad diyaarsanaysid iyo haddaad mas'alo baaranaysid iyo waxay noqotaba, waa inaad mobilkaada Google garayso ama kitaab waxaysa haysto ama isku kale inaad soo tuugsato waay. Meel ay kitaabo mutawafir ku yihiin oo muriix oo soo aadaysa ma jirto. Wadaadadan dhan magaaladay tagaan, dukaamada ay tuurtaan, mobilkada ku falaadaan, meelahaas ka soo shahaynayeen, waa iska istaagayeen, waa iska soo tagaan, xaafadda ay soo aadayeen. Qofkii intaas dhinaca oo ay gashay magaalo aad soo istaagtay, maxaa kugu faa'iido ay gashay? Ciddaada ilmaha iska dhex joog waay, bilcaanta ilmaha kugu buuqeen, wax kale ma jira. Laakiin qof faa'iido doon meel maanta aas fadhiisto oo kitaab gidina isku kala gidina waqtiis ku mashquuline magaaladan ma laha. Adigoo iga raalli ah, qodobkaas maxaan rabaa culammada in haddaa la jooga ah in aas noo fiirisiin oo nooga tashitiin oo wax ka qabatiin aan rabaa. Qodobka labaad oo kaas lamid waxaa waye magaalada intaan dhan meel rasmi ahoo macquul ahoo oo ciid lagu tukado ma laha.
Meel dadeed ma ogi ama meel dowlad ay leedahay ma ahayn. Ma ogtiin meel magaaladan Wajeer ciid kilix looga talagalay ay muslimiinta aadayin ma jirto. Meesha magaalooyin kale la qabo. Iyaduna waa qodob kale culamadan dhihi saddexdaas qodob kuwo kaloo badan kolley culammada haysay anaa saddexdaas ku gardarsaday, waana ogtihiin in kama qarsoono. Waxaan rabnaa hawshaas in adinka hadda sanka noo haysiin aan inkaga dayana adna noo hagaajisiin aan rabnaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allah khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa un shahaadada qaybinteedii. Ardayga koowaad oo ugu soo horeeyo waa Cabdulqaadir Nuur Cumar. Hadduu joogo ha soo dhaqsado. Yaa tawsiicina kana Sheekh Xasan.
بارك الله فيك، الله barakeeyo, khayr Allah الله barakeeyo insha Allah tacaala uu diinta islaamka waa ummadda Allah ka dhigo. بارك الله فيك.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى الحق سنبقى مخلصين، إننا قوم خلقنا قيمون.